Xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ay kusoo bandhigaysay 21 dhalinyara. Dhalinyaradan ayaa dhexdooda uga sii tartamayey midkii hoggaanka u noqon lahaa, waxaana munaasabadani kasoo qayb gelay wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka boosiya isgaadhsiinta, guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo xubno kala duwan, mas-uuliyiin ka socday xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA. Intay munaasabadani socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan, iyagoona dhalinyaradaasi ay halkaasi kusoo bandhigeen hogaamintii kala duwaneed ee la
Aada uga xumaadaa markaan arko madaxweynahoo sameeyey magacaabis in ka badan 170 xil oo 12 keliya dumar yihiin. Waxaan sidoo kale ka murugoodayo, waxaasoo dhan ba igaga daran, guddoomiyaha xisbiyada mucaaridka, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha guud, dhammaantoodoo raga ayaa taaba igaga sii daran.
Shay muhiima hogaamintu wadamada Afrikana ay baahi weyn uga sii qabaanba marka la eego kuwa wadamada kale, waayo waxaa la arkaa dad 36 sano ama 40 sano dad hogaaminaya Afrikaana, aaminsana in iyaga un mooyaane aan cid kale usoo bixi karin, ayaan darana ku tilmaamo kuwa idhaahda war xukunka baneeya oo kale. Waxay soo arkaan inay yihiin dad ambiyo loo soo diray, dadkani juhalo yihiin, iyagu ahaayeen kuwii ku habboonaa ee hogaamin lahaa.
Stageka dhallinyarnimadu waa xilliga ugu habboon ee qofku isbeddel togan oo naftiisa uu ku samayn karayo si uu u gaadho hadafyada uu ka doonayo nolosha inuu gaadho. Waxaa ku kaydsan xilligaa uu qofku dhalinyarta yahay, wax ku kaydsan awoodo dihin oo aan la taaban, kuwaasoo u baahan in looga faa'iidaysto dhanka waara si loo gaadho horumar waara.
Waxaynu u baahan nahay, si wax looga qabto shaqo la'aanta dhallinyarada haysata, in aynu dadaal badan samayno, waana sababta aan uga mid noqday tiimkan, si aanu ugu dhaqdhaqaaqno wax ka qabashada dhibaatooyinka dhallinyarada haysata.
Fursaddan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa oo aan booskan iskugu soo taagay si aan isbeddelka aan ka samaynaya magaalada Boorama uga dhiga heer qaran.
Way jiraan hogaamiyeyaal fara badan oo ummaddii ay hogaaminayeen ama xafiiskii ay hogaaminayeen ama qoyskii ay hogaaminayeen ama gurigii ay hogaaminayeen halaag u horseeday. Marka hogaamintu laba jeer buu ku celiyey hogaamiyaha wanaagsan in aan sifadaa la ilaawin, oo hogaamintu waa farsamo. Farsamadaasi haddii markaa aad jidhkii saxaha ku rido oo jidhkii wanaagsanayd ummadda waday u wado, oo aad intii astaantii ugu horreysay ee ahaa inuu qofku daacad yahay, aaminsan yahay, waxaan uu samaynayaa ay ka dhab tahay oo tusaale uu noqonayo ama tusaale ay noqonayso, hadday halkaa ka bilaabanto, waa hogaaminta wanaagsan aynu doonayno.
Hogaaminta waxaa la yidhahaa is all about relationship. Waa xidhiidh, waa saamayn, waa influence. Maanta haddii aad 3000 oo qod soo saamayso lagu soo codeeyey, you have some sort of influence, soo ma? Saamayn baad leedahay. Haddii laakiin aad tahay professor oo aanad hal qof soo saamayn ku lahayn, macnaheedu waxa weyaan hogaamintaadu waa eber.
Dhinaciisa, guddoomiye ku-xigeenka xarunta daraasaadka CBA, Cabdirasaaq Cabdilaahi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan doonaynaa dadka de marka dhalinyarta lagu tabco ee maamulka la baro inaanay ka fogaanin arrimihii dee siyaasadda iyo maamulkii lagu talagalay, oo aanay naftooda u shaqo tegin, dee arrintii qaranka ay ka shaqeeyaan.
Dhankooda, wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadani ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, iyagoona halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey dhalinyaradii kala duwanaa ee la baray hogaaminta.
Hogaamiyihii ugu fiicnaa adduunku isku waafaqsan yahay Nebi Maxamed buu ahaa. Haddaba haddaad doonayso inaad hogaamiyaha ugu wanaagsan adiguna noqoto, maxaa habboon? Waxaa habboon inaad wixii dariiqiisii iyo hogaamintiisii aad baadho oo aad barato oo aad raacdo. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Sow sidaa ma aha? Dee maxaynu meel kaleba uga baarbaaraynaa, isu dhibaynaa, isu hawlaynaa? Bahasha meel dhow way taallaa.
Technologygu waa facilitator. Hogaaminta maanta la doonayo, haddaad doonayso inaad noqoto hogaamiye raad ka taga, waa in technologygaad adeegsato, waayo waxay kuu sahlaysaa, kow, inaad gaadho dad aanad gaadhayn. Waxay kuu sahlaysaa inaad hesho xog ka badan haddaan technologyga aanad adeegsan. Waxay kuu sahlaysaa taskiskii iyo howlaha ku yaal hogaamiyahaan inaad si fudud aad u fuliso. Waana taa ay ku heleen 3000 oo cod ay ku gaadhsiiyeen, una badnaa technology platform, ama Twitter ha noqoto ama kuwa kaleba ha noqoteen.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.